Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Ramadaan Kariim meel weliba oo dunida aad ka joogtaan iyo xilli kastiba aynay tahay. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maanta waxaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu fadhiistay mooshin ay xildhibaanadu uga hadlayeen tacadigii ka dhacaya maalmihii ugu dambeysayba magaalada Muqdisho ee lagu xayirayay xildhibaanada, xuquuqdoodana lagu tumanayey, iyo sidoo kaleeto xildhibaanada oo gebi ahaanba iska dulqaadayey hurdadii ay ku jireen dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta iska dulqaaday mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu weynaa ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku haysay dhowrkii sane ee ugu dambeysay. Xildhibaanadu dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxay ku jireen hurdo, iyadoo markaasi gebi ahaanba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay intay lacaga ku faraqday xildhibaanadaasi oo ay kala dishay ayay gebi ahaanba ahaayeen kuwo dulaysan oon ka hadli karin xuquuqda xildhibaanka uu leeyahay, iyo sidoo kaleeto waxa xildhibaanka markaasi gebi ahaanba loo soo doortay ee bulshadiisii uu kasoo jeeday ama deegaanadii uu kasoo jeeday uu qaban lahaa gebi ahaanba laga jeediyey. Maanta waxay xildhibaanadu qaadeen mid ka mida guulihii ugu weynaa oo gebi ahaanba iskaga dulqaadayaan dhibaatada intaa la-eg ee dulleysiga ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay gebi ahaanba ay markaasi ku haysay. Qodobka koowaad ayaanu oga hadli doonaa oo waxaanu ku faahfaahin doonaa tallaabada loo qaaday inay xildhibaanadu maanta hurdada ka kacaan. Qodobkeena labaad, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxa uu ka hadlay tallaabadii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaaday Jubbaland, ama ha noqoto midii maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay amarka ahayd in lagu soo qabanayo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, iyo weliba tillaabadii kale dowladdu ay qaaday ee gacanka hadalka sababtay ee ciidamada loogu soo daabulay gudaha deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam wuu hanjabay, waxaana uu gebi ahaanba sheegay in soo qabasho isaga lasoo qabta iska dhaafe ay ka fududahay inay Xasan Sheekh Maxamuud lasoo qabto oo maxbuus uu ku noqdo magaalada Kismaayo. Qodobkeena labaad ayaanu ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena saddexaad waxaanu ku eegi doonaa safarkii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ee dhibaatada badan sababay ee ummaddii Soomaaliyeed kala dilay. Maxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka faa'iiday safarkaasi, marka laga reebo in nin mas-uul sare ah oo waddan dhan maamulo, waddan dhan dee dabcan madaxweyne ka ama ra-iisul wasaare ka aba, in uu waddankeena isku soo halleeyo oo habeene uu baryo? Marka laga reebo, maxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iideen oon ka ahayn in dhalinyaro Soomaaliyeed maalin cad lagu dilo bartamaha xeebta Liido oo ay ku damaashaadiyeen dhalinyaraduna halkaasi ay kusoo dhigayeen ama markaasi ay kusoo bandhigayeen nabadda dalkeenna uu haysto? Guud ahaan inta barnaamijkeena u socdo qodobadaasi wixii kaloo soo kordho ayaad maqli doontaan, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadii kugu horreysay ee barnaamijkeena kusoo gaadho, sii shargare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka ayaa maanta fadhiistay. Ajendaha kulankaasina waxa uu ahaa in xildhibaanadu ay ka hadlaan dhibaatada xildhibaanada lagu hayo, hadday noqoto in garoon laga celiyo, hadday noqoto in xuquuqdoodii la duudsiyo, iyo hadday noqoto in ayagii la kala dilo oo intii lacaga la iskugu dhiibo ayagii ay warbaahinta maalin walba taagan yihiin, oo kuwana waddankii ceebtiisa ay bannaanka soo dhigayaan, kuwo kalena ay difaacayaan kuwii lacagahaasi bixinayay. Xildhibaanada waxaa gebi ahaanba maalin walba laga meelmarsadaa ajendayaal aan ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirin, hadday noqoto inay dastuurkii lagu tunto, haddii ay noqoto inay dhibaatooyin kala duwan loo geysto mas-uuliyiin ka aragti duwan dowladda federaalka, iyo haddii ay noqoto in la ansixiyo heshiisyo sharci darraa oo dad khaasa ay dhaqaale ka helayaan ama luluf gaara ay markaasi ka helayaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inagoo markaasi kusii fogaanaynin dhaliilaheeda, haddanana dhowrkii sane ugu dambeysay xildhibaanada ayaa gebi ahaanba kala dishay. Baarlamaanku wuxuu noqday mid fadhida oo maalin walba ansixinayo qodobo ummadii Soomaaliyeed sii kala dilayo oo sii kala geynayo. Haddaba kulankii maanta waxaa gebi ahaanba soo xaadirtay ilaa dhowr boqol oo xildhibaan. Xildhibaanaduna arrintan si weyn ayay ugu helanaayeen oo intooda badan waxaa gebi ahaanba ay u socdeen sidii ay dulmiga iyo sidoo kaleeta dhibaatadii hurdada ay ku jiraan. Xildhibaanadu kuwa soo baraarugay ayay ahaayeen dhowrkii beriya ugu dambeysayba. Tan iyo inta kulankan uu yani kala fadhigan uu furmay, xildhibaanadu waxay noqdeen kuwo baraarugay oo ka hadla dhibaatada ummadda haysato, hadday noqoto dhulka la ansixinayo ee wadamada la siinayo iyo heshiisyada sharci darrada ee baarlamaanka la horkeenaynin, iyo dhammaanba xildhibaanada.
iyo baarlamaanka shaqadii uu lahaa oo ay qabsatay xukuumadda fulinta iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha. Dabcan guddoonka baarlamaankan wuxuu noqday mid saaxiib dhowlaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudo. Dhagta wax loogu sheego, waxaa la yidhi hadday doorashadu dhacdo oo doorashada sida aan u rabna ay u dhacdo, waad soo laabana, waxaad noqonaysaa guddoomiye baarlamaan. Marka nin xil weyn loo ballan qaaday oo la dhahay meeshan maba ka kacaysidba weliga ee waxaan isla cunno, dabcan wuxuu uga hor imaado ajendayaasha madaxweynuhu ay keenayso gebi ahaanba ma jirto. Horta mar walba oo markaasi ay hadlaan mas-uuliyiinta mucaaradka oo ay ka hadlaan dhaliilaha waddanka uu jiro iyo waxyaabahaasi dhammaanba, waxaad moodaaba in ay jiraan guddiyo baarlamaanka ka tirsan oo arrimahaasi ka hadlayo oo sifaan baarlamaanka loo horkeenin gebi ahaanba arrimahaas kasii shaqaynayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha markaasi si dhow ugu xidhan. Guud ahaan baarlamaanka hurdada ayay ka kaceen. Ilaa iyo baarlamaanka intii soo xaadirtay 17 qof ayaa ajendahaasi diiday, laba qofna way aamuseen sida aanu ka arkaynay ajendaha markii gebi ahaanba ugu dhammaaday. Intii kaloo dhanna waxay u codeeyeen in xildhibaanada dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo dowladdu ay ka dulqaado. Guud ahaan marka waxaad moodaa xildhibaanadu inay noqdeen kuwo baraarugay oo indhaha kala qaaday. Qodobkaasi intaasi ayaan uga hadhaynaa. Qodobka xiga ee madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa shalayta markii ugu horreysay ka hadlay arrinta la xidhiidha soo qabashadiisa iyo weliba sidoo kaleto sidii maxkamadda gobolka Banaadir sidii ay horey u jeedisay inay dowladda loo soo gacangeliyo. Isku dayo dowladdu ay samaysay gebi ahaanba way ku fashilantay. Kenya lala hadlay, Itoobiya lala hadlay, wadamada dhan baa lala hadlay. Dhammaanba wadamadaasi waa iska diideen inay Axmed Maxamed Islaam intay soo qabtaan isagoo maxbuusa ay geeyaan magaalada Muqdisho. Waxa uu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu sheegay in soo qabashadiisa iskaba dhaafe ay ka fududahay in lasoo qabto Xasan Sheekh Maxamuud oo maxbuus uu ku noqdo magaalada Kismaayo. Waa hadal weyn, waa hadal aada u weyn oo gebi ahaanba Axmed Maxamed Islaam waa yaxaas dabada moolkoog. Hadday Itoobiya noqotona dad ku difaacu haystaa, ama ciidan ha noqoto ama mas-uuliyiin ha noqoto. Hadday Kenya noqotona dad difaaca buu haystaa. Oo hadaladii ugu dambeysay mas-uuliyiinta ee markaasi dowladda Kenya ku matasha shacabka NFD waxay sheegeen inay Jubbaland iyagu meesha u joogaan oo ay Jubbaland gebi ahaanba lasoo faragelin karin, Soomaaliyana ay qaybsantaho maamul goboleedyada, maamul goboleed kasta uu wadan dabada la galo, kuwa Jabuuti dabada la galo, kuwa Itoobiya dabada la galo, kuwa Kenya dabada la galo iyo kuwa meelo kaleeti wadamo shaydaan dabada la galo. Marka gebi ahaanba wadanku waa uu qaybsan yahay oo maamul goboleedyo iyo qabiil qabiil ayaa loo kala safan yahay. Qabiilka annaga ayaanu halkaa ku difaacayna iyo maamul goboleedka annaga, rag mas-uuliyiina oo dowladda Kenya ka tirsan ayaa arrintaasi sheegay. Marka Axmed Maxamed Islaam inuu laandheero noqdo oo uu faantamo oo weliba uu goodiyo way u gaadhay, oo Kenya ayaa halkaasi ku hayso oo ku ilaashanayso, oo waa nin gebi ahaanba yaxaas dabada moolkooga. Qodobkeena ugu dambeeyo, Abiy Axmed waddankii Soomaaliya markii uu yimid magaalada Muqdisho waa uu kala dilay oo dhibaato ayuu sababay safarkiisa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay halkaasi suuqgeyn ku waday dhulkii ummadda laga barakiciyo oo ay rabtay inay wadamada caalamka maal gashtaan oo dhaqaale ay geliyaan oo waddanka Soomaaliya uu yahay waddan la isku halayn karo, maadaama nin mas-uula oo waddan hogaamiye u imaaday. Suuqgeyn ayay ka ahayd imaashada Abiy Axmed. Iyo sidoo kaleeto in heshiiskii sharci darrada ahaa ee waddankeenna qaybo ka mida loogu gacangelinaya Itoobiya gebi ahaanba sidaasi ma garanaysaa uu ku xalaaltimo oo loo xalaalayo. Laakiin safarkiisa wuxuu sababay in dhalinyaro Soomaaliyeed xeebta Liido ku baashaalaya lagu dilo, in sidoo kaleeto siyaasiyiintii waddanka dadkii rajada ka lahaa gebi ahaanba ay ka niyad jabaan waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ansaxsanayo ama uu saxiixsyada iyo heshiisyada uu kula geliyo, iyo dhammaanba in wixii ummadda Soomaaliyeed shalay loo sheegaya gebi ahaanba ay been noqotay oo ay noqotay gebi ahaanba waxba kama jiraan kheyradii Jabaanka ee kheyra beenaadkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka madaxtooyada uu kasoo dirayay. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tegaa sidaas iyo ammaanaada.